Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu digniin adag ka soo saaray ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya. Howlgalkii ugu ballaadhnaa ee noociisa ayay dowladda Maraykanku ku dhawaaqday inay la wareegtay hubkii iyo kaargooga saliidda ee Iiraan ee ku jirtay badda Carabta. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu ka hadlay waxaa sababta u ah sicir bararka liiga ee lacagta dalkaasi. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu xeer madaxweyne oo ay sumadiitu tahay lambar 16 12 2021 uu ka soo saaray mamnuucidda ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya. Waxaana u dhignaa xeerka madaxweynuhu sidan: Mamnuucidda ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya. Markaan arkay go'aanka labada gole, guurtida iyo wakiilada, ay sumadoodu tahay Jamhuuriyadda Somaliland GB 110 2003, kuna taariikhaysan 11-ka bisha tobnaad ee 2003, ujeeddadiisuna ay tahay mamnuucidda ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya. Markaan arkay digreeto madaxweyne nambar 213 2003 ee ku taariikhay 29-ka bisha tobnaad ee 2003-dii ee lagu baahinayay go'aanka ay wadajirka u soo saareen labada gole qaran ee baarlamaanka ee golaha guurtida iyo kuwa wakiilada. Markaan arkay waajibaadka uu dastuurku saaray muwaadin kasta oo ah adkaynta midnimada ummadda, ilaalinta jiritaanka qarannimada iyo difaaca dalka iyo diinta si waafaqsan xeerka sida ku cad qodobka 34aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku qancay inay tahay dembi khiyaano qaran ah oo lid ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb qaadashada howlaha siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan soo saaray: 1, qof kasta oo u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ha noqdo mas-uul dowladeed, shacab, urur, axsaab, aqoon-yahan, madax dhaqameed, sugaanyahan iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka qaybgelaya siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka labada gole ee baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu qaadi doonaa dembi khiyaano qaran ah si waafaqsan qodobka koowaad iyo labaad ee go'aanka labada gole. 2, xukuumadda oo keliya ayaa ka qaybgeli karta shirarka ay ku kulmayaan Somaliland iyo Soomaaliya ee loo arko inay dani ku jirto ee aan ka hor iman ahayn jiritaanka qarannimada iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland si waafaqsan go'aanka labada gole ee ay sumadoodu tahay GB G 12 2012, kuna taariikhaysan 5-ta bisha labaad 2012. 3, qof kasta oo ka qayb gala arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland lagama aqbali doono cafis ka hor inta aan la horgeynin maxkamadda awoodda u leh oo aanu xukunka maxkamadeed ku dhicin. 4, dhammaan hay-adaha nabadgelyada ee ku shaqada leh waxaa waajib ku ah inay fuliyaan go'aanka labada gole, islamarkaasina ay horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh qof kasta oo gala dembigaasi si loo adkeeyo jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. War-saxaafadeedka waxaa ku saxeexnaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Laba carruur ayaa ku dhimatay dalka Nigeria, halka 12 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gaadhi xamuul ahi uu ardaydan ku jidhay magaalada Loja Salaasadii shalay, sida ay boolisku sheegeen. Gaadhiga xamuulka ahaa ayaa la sheegay inay ku timid cillad farsamo, taasoo horseeda in darawalkii gaadhigu uu xakamayn kari waayey gaadhiga. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen in carruurtan ay ka soo laabteen iskuulka kadib markii uu darawalku uu jiidhsiiyey baabuurka xilli ay waddada dhex marayeen. Wararka ayaa sheegaya in darawalkii uu damcay inuu baxsado kadib markii uu carruurta ku dhuftay baabuurka, balse waa la eryaday, kadibna waa lasoo xidhay. Dhacdadan waxa ay jahwareer badan ka dhalisay halkaas oo ah dalka Nigeria, kadib markii ay ka cadhoodeen falalka ay bilaabeen darawallada gawaadhidu, islamarkaasina ay burburiyaan shacabka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku dhawaaqay hadal uu ka horjeedinayay warbaahinta kadib markii uu ka soo laabtay Qatar oo soo bilaamatay Isniintii ilaa shalay inuu dalkiisu baadhaya arrinta ku saabsan wax isbeddelka sarifka lacagaha. Erdogan waxa uu yidhi: maamulka bangiyadu waxa ay baadhayaan arrinta ku saabsan sarifka lacagaha qalaad, waanu arki doonaa cidda ka dambaysa. Waxa uu carabka ku dhuftay in dalkiisu uu ka gudbi doono weerarada lagu bartilmaameedsanaya dhaqaalihiisa, islamarkaasina aanay weeraradani ku reebayn raad qoto dheer oo ku saabsan qaabdhismeedka dalkooda. Arrinta ku saabsan kor u kaca qiimaha badeecadaha iyo maciishadda, Erdogan waxa uu ka yidhi: kadib marka la dhammeeyo doodista miisaaniyadda 2022 ee baarlamaanka, waxaanu soo bandhigi doonaa go'aano badan, kuwaasi oo lagula dagaalamayo kuwa kelitaliska ah ee doonaya Inay lacagahayaga khiyaameeyaan. Waxa uu tilmaamay in sare ukaca ku yimid badeecadda qaar ay ka dhalatay kororhka ay ku sameeyeen caalamka oo dhan, iyo in qaar ka mid a dadka ka faa'iidaysta badeecadaha iyo maciishadu ay isii kordhinayaan lacagahooda. Waxaana uu intaasi kusii daray sida ay diinteennu u mamnuucaysa islamarkaasina ay u xaaraantinimaynayso waxaa loo yaqaano dulsaarka iyo ribada. Ma oggolaanayno in dadka litalisi ahi ay xakameeyaan qiimaha badeecadda iyo maciishadda, waxaana uu sheegay inuu ciqaab adag ay ka soo saari doonaan. Erdogan ayaa sidoo kale soo cusboonaysiiyey go'aankii dowladdiisa inay la dagaalanto heerka sare ee ribada, taasoo muujinaysa in ribada sii kordhaysa inay dadka hodanka ah iyo kuwa saboolka ahba kordhinaysa maciishadooda. Waxaana uu yidhi: "Waanu ka soo horjeednaa, isla markaasina waanu diidannahay maalgashiyada iyo waxa ay bilaabayaan dadka hantiilayaasha ah iyo kuwa kale, kuwaasoo ku shaqaysanaya ribada." War qoraal ah oo ka soo baxay waaxda cadaaladda Maraykanka waxaa lagu sheegay in ciidamada badda Maraykanku ay la wareegeen hubka Iiraan ay ku qabteen, kaasoo ay ku qabteen laba markab oo marayay badda Carbeed xilli ay wadeen howlgallo joogto ah oo lagu sugaya amniga badda iyo saliidda Iiraan oo laga helay afar markab oo shidaal ah, halka Iiraan ay baaq u dirtay beesha caalamka si loo cambaareeyo burcadmadeednimada Washington. Bayaanka ayaa lagu eedeeyey ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan inay ka dambeeyeen shixnad dhan oo huba oo ay sheegeen in loo waday dagaalyahanada Xuutiyiinta Yemen. Warku waxauu intaasi ku darayaa in hubka Iiraan ee la qabtay uu ka kooban yahay 171 gantaal oo ah gantaalka cirka iyo 8 gantaalada lidka ku ah taangiyada. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa sidoo kale ku dhawaaqday inay la wareegtay ku dhowaad 1,100,000 oo foosto oo saliid ah, taasoo Iiraan laga keenay. Wasaaraddu waxay sheegtay in badeecadaha iyo saliidaha Iiraan lagala wareegay afar booyadood oo ay calamo shisheeye ka babanayaan badda Carabta ama agagaarkeeda xilli ay ku sii jeedaan dalka Venezuela. Waxay intaasi ku dartay tallaabooyinkani ay yihiin kuwii ugu ballaadhna abed ay dowladdu qabato shidaalka iyo shixnadahan hubka ee Iiraan waday. Waxay sidoo kale sheegtay in dowladda Maraykanku ay iibisay baatroolkan lagala wareegay amar maxkamadeed awgeed, waxaana laga yaabaa in dhaqaalaha ka soo baxa iibka lagu hagaajiyo sanduuqa dhibanayaasha argagixisada ee Maraykanka. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa bayaankeeda kusii xaqiijisay in waxa dhacay ay muujinayso awoodda aanu leenahay inaannu carqaladeyno awoodaha ilaaladaha kacaanka si ay u maalgeliyaan howlahooda, aanan uga hor tagno awoodaha ay leeyihiin inay hubabsiiyaan kooxaha argagixisada ah, isla markaasina ay u dhoofiyaan. Februari 9-keedii 2020, mas-uuliyiinta Maraykanku waxay qabteen saddex gantaal oo ah gantaalada hawada iyo 150 gantaalada lidka taangiyada ah oo lagu qaaday laba markab oo marayay badda Carabta dabayaaqadii 2019aad. Sidoo kale shixnad kuwan la mid ah ayaa sidoo kale la qabtay. Dhinaca kale, ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Washington ay ku xadgudubtay islamarkaasina ay xaday shiidaalkeeda biyaha ee caalamiga ah, iyadoo ay tixgelinayso in sii socoshada dhaqamada Maraykanku ay saameyn weyn ku yeelan doonto, waa sida ay hadalka u dhigtay. Howlgalka Iiraan ayaa intaasi ku daray in beesha caalamku ay ku cambaaraynayso budhcadbadeednimada Washington iyo khatarta ku wajahan socdaalka iyo ganacsiga. Howlgalka Iiraan waxaa kale uu tixgeliyey in cunaqabataynta Washington ee marinbiyoodka Iiraan ay caqabad ku tahay xaqiijinta baahideeda muhiimka u ah.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.